Dhacdo kasta oo barbilow leh isla markaana la diiwaan geliyo waxa ay leedahay bardhammaad. Bilow kasta iyo dhammaadka waxaa ku dhex jira sheekooyin, qisooyin iyo diiwaanno cajiiba oo qaarkood buugaagta kaydka taariikhda lagu qoro. Qisada maanta aan diiradda saarayno waa halganka ka socda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, ama kacdoonkii buluugga ahaa ee dhiigga shacabka lagu daadiyey. Dadka ku nool magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool waxa ay markhaati ka ahaayeen laynta haldoorkii iyo labeentii bulshada oo kooxo isirbeegsiya oo afka soo duubtay ay ka geysanayeen magaalada Laascanood. Samir badan kadib, 15 sano oo dhiigga reer Laascanood qubanayay, tirada dhimashaduna ay madaxa la dhaaftay 100 qof oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii magaalada, waxna aan laga qaban dilalkooda. Waxaa kacay bulshadii gobolka kadib dilkii u dambeeyey ee qorshaysan ee Laascanood ka dhacay 26-kii Disembar, kaas oo lagu dilay nin ka mid ahaa dhallinyaradii bulshada indhaha uu ahaa. Dumar, carruur iyo dhallinyaro isa soo abaabulay oo ka dareen celinayay dadkooda la laynayo, cidda laynaysana aan la garanayn, ayaa ciidamada Somaliland waxay u adeegsadeen noocyada kala duwan ee hubka. Carruurtaasi iyo dumarka mudaharaadayay ayaana loo isticmaalay qoryaha lidka diyaaradaha. Waxaa goobtii ku naf waayey 28-kii Disembar 2022 lix qof oo isugu jiray dhalinyaro, rag iyo dumarba lahaa. Waxaa waxyeello caafimaad ama dhaawacyo kala duwani ay soo gaadheen 21 qof oo ka mid ahaa shacabka magaalada Laascanood. 29-kii bisha Disembar, shacabka reer Laascanood waxa ay sii xoojiyeen bannaanbaxyadii lagaga soo horjeeday dilalka qorshaysan ee lagu beegsanayo labeynta gobolkaasi oo keliya. 29-kii Disembar, Somaliland waxa ay magaalada Laascanood soo saartay awood ciidan, waxaana magaalada gudaha u soo galay ciidan militari ah. Maalinkaasna waxaa lagu dilay gudaha magaalada Laascanood 7 qof oo dhallinyaradii bannaanbaxasay ka mid ahaa, waxaana ku dhaawacmay labaatameeyo kale. Waxaa iyana la qabtay 28 ka mid ahaa dhallinyaradii bannaanbaxayaasha ahaa, waxaana loo taxaabay xabsiga Mandheera, walow markii dambe la sii daayey. 30-kii bishii Disembar oo ahayd maalin Jimce ah, waxaa culimmada gobolka Sool ay khudbaddii Jimcaha kaga hadleen in xaaladda magaalada Laascanood aan indhaha laga qarsan karin ee ay xaq tahay in lala dagaalamo ciidamada Somaliland ee ku soo duulay magaalada, islamarkaana aan faraha laga laabanin. Ciidamada RRU-da Somaliland ayaana salaadii Jimce kadib masaajidka ugu weyn magaalada Laascanood, waa mustajaamaca ee, waxa ay ku dileen sheekhii khudbadda Jimcaha masaajidka ka akhrinayay iyo laba qof oo kale oo shacab ahaa. Kol xaalku halkaasi marayo, waxaa kacay waxgaradkii magaalada, ganacsatadii, culimmadii iyo ismadii dhaqanka ee deegaanka. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaana ku dhawaaqay guddi aaya ka talin ah oo ka kooban 33 qof. Waxa kale oo garaadku uu baaq u diray isimadii kale ee dhaqanka ee deegaanka u dhashay, waxaana uu ugu yeedhay inay dadkooda la laynayo ay la dareen noqdaan, islamarkaana iyaga ay wax la qabaan. Isimadii dhaqanka ee deegaanka oo ka kooban 14 isim ayaana aqbalay gogoshii uu Laascanood dhigay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale. Qaybta labaad ee qormadeenna oo ka bilowmaysa imaanshiyihii ismada dhaqanka ee Dhulbahante iyo Fiqishine ee magaalada Laascanood, la soco saacadaha inagu soo socda.